Shimbirkii la soo diray nawada daaweeya noo noqo. Hobey shimbirkii la soo diray nawada daaweeya noo noqo. Hobey wuu dadaalay shacabkuye, hobey daynkaan baryaynaa, hobey waa ku dabagalaynaa, hobey ducan kula duljoonnaa.
Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo maalmaha safaro shaqo ku joogay gobolada Sanaag iyo Highland ee Puntland, ayaa maanta soo dhoweyn hab maamuuskeed oo aada u sareeya waxaa lagu sameeyey magaalada Baran ee gobolka Sanaag. Boqolaal iyo boqolaal qof oo isugu jira bulshada qeybeeda kala duwan ayaa ka qayb galay soo dhoweynta gudoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo wafdigiisa. Shacabka ayaa waxaad ka dareemaysaa sida ay ugu faraxsan yihiin imaatinka gudoomiye Dhoobo ee magaalada Badhan, waxayna sheegeen in gudoomiye Dhoobo uu yahay gudoomiyaha xaqa ah ee golaha wakiilada Puntland. Bal aan eegno dareenka qaar ka mid a shacabkii soo dhoweeyey gudoomiye Dhoobo oo warbaahinta la hadlay.
Ummadduna inay hore u aragtay ahayd muddaynu arkaynay qaladaad badan baa ka socda. Koox bay meeshuu gacan gashay, guruub bay u gacan gashay. Marka waxaanu sheegaynaa guruubkaas haddaan talo guud laga yeelan, annagu waa ka tashanaynaa, annagu waa ka tashanaynaa, waana ka midoobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ee dadka waxmagaradka ay sida muuqata ay ka tashadeen oo go'aanka ku dhacday oo ahayd weerarkii foolxumada lahaa ee caasimaddii dadku wada lahaayeen laga fuliyey, inta laga fuliyey lagu aamusay lana codeeyey damiir la'aan darteed, iyadoo dhaawacii iyo dhimashadii iyo dhiiggiiba ay yaallaan. Aad baannu uga xunnahay dareenkayaga annagoo taanka muujinaynana waa sababta populationka intaa la eg iyo khalqiga intaa la eg ay isugu yimaadeen.
Daaweeya noo noqo. Hobey wuu dadaalay shacabkuye, hobey daynkaan baryaynaa, hobey waa ku dabagalaynaa, hobey ducan kula duljoonnaa.